Toddobaadadii iyo bilihii ugu dambeeyey waxaa cabasho xooggan muujinayay dadka wata baasaboorka Soomaaliga ee imanaya waddankani Kenya, kuwaasi oo ka cabanayay in dowladda waddankani ay ku adkaysay ama aan loo fududaynin fiisada dalkugalka ee waddankani Kenya. Dadka baasaboorrada Soomaaliga wata ayaa waxa ay sheegeen in marka ay dalbadaan fiisada ay ku iman lahaayeen waddankani Kenya in ay kala kulmaan in loo diido fiisadaasi oo reject lagu sameeyo. Haddaba bal si aan arrintaasi wax badan uga ogaanno, waxaannu u kuurgali doonnaa ama warbixinta soo socota aan ku eegi doonnaa waxa sababay in dadka Soomaaliyeed ee wata baasaboorka Soomaaliga, gaar ahaanna dadka caadiga marka laga yimaado shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale diblomaasiyiinta, baasaboorka caadiga ah ee Soomaaliga ee dadka wata ama dadka markaasi baasaboorkaasi adeegsanaya ay fiisada u waayaan ama ay ugu adkaatay in ay helaan fiisada waddankani Kenya ee ay ku iman lahaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya. Haddaba si aanu wax uga ogaanno sababta ay ku timid in fiisada loo diido dadka Soomaaliyeed ee iyagu sita baasaboorka Soomaaliga, waxaannu la hadli doonnaa oo aan tagi doonnaa qaar ka mid ah xarumaha ganacsi ee gooya tigidhada, islamarkaasina mararka qaar iyagu u dalba dadka fiisooyinka ay ku iman lahaayeen waddankani Kenya, bal si aanu u ogaanno sababta rasmiga ah ee keenaysa in dadka wata baasaboorka caadiga ee Soomaaliga ay reject ama diidmo kala kulmaan dalbashada fiisada ay ku iman lahaayeen waddankani Kenya. Waxaannu tegi doonnaa xarunta Safari Global oo ku taalla xaafadda Islii, islamarkaasina iyadu jarta tigidhada diyaaradaha, sidoo kalena mararka qaar u dalabta dadka iyagu doonaya inay waddanka yimaadaan fiisaha ay ku iman lahaayeen, taas oo nooga warbixin doonta caqabadani meesha ay ka timid iyo waxa ay la xiriirto. Waxaan ku sugannahay xarunta Safari Global Travel Agency oo ku taalla xaafadda Islii. Sidaan horeyba idinku sheegayna, waxaa maalmahanba ay cabasho xoogani ka taagnayd arrinta baasaboorka Soomaaliga iyo weliba baasaboorada yaryar ee wadamada reer galbeedka, ama si kale haddaan u idhaahdo travel documentiga baasaboorada loo yaqaano, ayay maalmihii ugu dambeeyeyba cabasho ka taagnayd waddankani Kenya in ay ku adag tahay inay helaan fiisooyinka ay ku iman lahaayeen waddankani Kenya. Haddaba bal si aanu xog badan uga helna arrintaasi waxaanu halkan kusoo booqanay Axmed oo ka mid ah ama ah maamulka guud xaruntan Safari Global Agency. Axmed, soo dhowo. Marka hore bal waxaad xog naga siisaa maalmihii ugu dambeeyey cabashada soo baxaysay ee la xiriirta in la helo fiisooyinka waddankani Kenya lagu iman lahaa, khaasatan baasaboorka Soomaaliga iyo waraaqaha socdaalka ee wadamada reer galbeedka. Sidee wuxuu jiraa?
Nuur, aad baa umahadsantahay. Waan ku dhawahay barnaamijka. Sidaad horey u sheegtayba, maalmihii hadda u dambeeyey wuxuu culays ka jiraa fiisooyinkii Kenya lagu imaanayay, gaar ahaan baasboorada dadka Somali nationalska ah ama dadka u dhashay wata baasboorada Soomaaliga iyo dadka wata travel documentiga stateless passportka loo yaqaano, oo dadka oo aan weli gaadhin citizenka ama Maraykanka ama wadamada reer galbeedka la siiyo si ay ugu safraan. Travel documentigaas iyo baasboor Soomaaliga culays ka jiray maalmihii u dambeeyey, oo aan odhan karo wax sababay waa un dowladda Kenya dhinaceeda uun culays ka jira.
Way marka la fiiriyo dadka Soomaalida ah ee baasaboorka Soomaaliga ah wata, ma Soomaalida baasaboor Soomaaliga oo dhan baa markaa, mise waa midka dadka shacabka ay wataan oo kaliya?
Maya, baasboor Soomaaliga oo dhan ma aha. Dadka haysta diplomatiga amba serviceka baasboorka dadka shaqaalaha dowladda Soomaaliya u shaqeeya wuu ka duwan yahay. Diplomatic oo kale hadda on arrival laga dhigay, caadi buu qofka u imaan karaa. Laakiin dadka hadda culayska ugu badan oo haysta waa dadka shacabka caadiga, ordinary passport ka haysta.
Way marka cilada ugu weyn maxaa lagu sheegay? Marka dadka fiisada ma si caadiya loogu diiday mise way daahaysaa mise sidee tahay marka hawshaas?
Wallaahi si toosa loguma diidin, laakiin cilada ugu weyn oo aan isdhihi kara hadda way jirtaa oo sababta u ah waxaa weeyo, sidaad ogtahay xilli kala guura weeye, dowlad cusub baa imaatay, dowladdii hore baxaysa, dowladdan cusubna shaqaale cusub baa imaanaya, isbedel baa jira dhinaca immigrationka iyo xaggii waaxda socdaalka. Isbedeladaas jiraa saameeyey baan isleeyahay last 6dii isbuuca u dambeeyey, oo hadda 6dii isbuuca u dambeeyey fiisooyin fiican oo dadkaas loo issue garay ama la siiyey ma jiraan. Keliyana waxaan isdhihi karaa waxaa lagu sababeyn karaa maamulada isbedelaya iyo xilliga kala guurka. Dowlad cusub baa imaatay, shaqaale cusubna meeshu imaanaya, dadkii hore oo dee farsamadan sii waday 5tii sano u dambeysay meeshay ka baxayaan, dad cusub baa imaanaya. So It will take time qof xafiiska ku cusub markuu imaado inay wixii intii la adapt gareeyo, sidii shaqadu sidii hore ay ahayd inay u socoto, waqti bay qaadanaysaa baan isleeyahay.
Way, laakiin muwaadiniinta Soomaalida ah inta badan waxay leeyihiin waxaan waa target siyaasadeed oo markaasi dadka Soomaalida ah ee baasaboor Soomaaliga wata ka dhana. Sidaa inay u jirto adiga ma filaysaa inay tahay wax labada dowladood ka dhexeeya camal?
Wallaahi waa la odhan karaa culays siyaasadeed inuu yahay oo dhinaca siyaasadda inuu yahay. Hal mid baa jirta laakiin oo dadka Soomaalida especially aynan iyaga ku baraarugsanayn oo aynan inta badan dabagelin. Dadka Soomaalida si guud ma ka shaqeeyaan, danta guud kama shaqeeyaan. Markaan saas ku leeyahay waxaa weeyo, hadda airportkan Jomo Kenyatta markaad fiiriso, dadka Soomaalida oo ka baxaya qaab kale loola macaamilaa, sida dadka kale loolama macaamilo, ummadaha kale loolama macaamilo.
Macnaha dadka dadka Baasaboor Soomaaliga wata.
Dadka baasboor Soomaaliga wata ama asalkiisu Soomaaliga yahay, hadduu doono baasboor kale ha wato, isagoo Kenyaan wata, qofkii markuu jinsi Soomaali leeyahay, waxaa jira ethnic baa jira, qofka communityyada kala duwan sida loola macaamilo Soomaalida loolama macaamilo. Culayskaasna waxaan isleeyahay wax iyada abuurtay weeyo. Ama dhinac dee macaamilka dadka immigrationka iyo askarta ay kula macaamilaan ha noqoto, amaba ha noqdaan danti guud oo laga wada shaqaynayno, qof kale oo Soomaali ah markii xoogaa dhib gaadho ama fiisooyinka xayirayn inaan dadkii kale aan danti guud ka hadlayna ha noqoto. Dadka Soomaalida ah, gaar ahaan shacabku, kuma baraarugsano inay waxan xaq u leeyihiin laga hadli karo, dowladda xitaa la weydiisan karo, sababta xitaa keentay la weydiin karo. Marka uma dad u bisilmo inay waxaas dabagalaan. Ruuxii ciladii markay ku dhacdo waa la iska sugaa un ilaa natiijada si ay waxay siduu wax isku bedelo unbaa la iska sugaa.
Baa La iska sugaa.
Culays siyaasadeed inuu yahayna way u dhowdahay, oo dee dhinaca dowladda Soomaaliya ama culays lagu saaray ama danaa ganacsi oo kale laga rabo in la culays lagu saaray way dhici kartaa.
Waay, mas-uuliyiinta xarumaha ganacsi ee diyaaradaha jooga sida adigoo kale inta badan waxay ka mid yihiin dadka, haddii aan khaldanayn iga saxaya, fiisooyinka u dalba maaragtay muwaadiniinta. Idinka oo kale haddaad dalabtaan tusaale, macnaha waxyaabaha laydinka codsanaya inaad soo buuxisaan ama waxa shuruud laydinkaga dhigay wey?
Walaahi annagoo horta sector ganacsi ah baan nahay, siyaasad ma ku jirno, immigration iyo dowladana ma ku dhex jirno. Markii dhinaca laga fiiriya gacan saddexaad un baan nahay uno qofkii markuu visa processing iyo tigid u baahdo baan wixii ka shaqaynaa.
Yaad u fududaysaan.
Yaan fududaynaa markay arrintii fududahay. Markay culuslaatana annaga door kuma lihin aan odhan karno dowladdii aan kala hadli karno sidan ha loo fudaydiyo wixii aan dhihi karno, doorkaas kuma lihin. Laakiin markii hadda viisooyinka processingkooda aad gasho oo qof viisa kaa soo dalbada aad viisa u dalabto, wax ciladoo dowladda ay kuu sheegayso ma jirto. Keliya waxaa laga yaabaa in lagu dhaho qofkan Soomaaliga da'diisa yar, dadka dhalinyarada inta badan fiisooyinka aad uma siiyaan, especially ragga ah, da'diisa yar inay ku dhahaan baa laga yaabaa. Laakiin kuma dhahayaan sidan waxu jiraayo kan laguma dhahayo. Fiisadii waa laga xareynayaa, waxaa lagu dhahayaa fiisadu ii sheegeen waxay aadaysaa GI, wax la aaday wixii processing visa soo mariyaa lagu dhahayaa, waaxda khusaysaa loo dirayaa, approval xagga laga sugayaa, approvalkii waa iska daahayaa. Waxaa laga yaabaa inuu iska qaato 4 week, 5 week, 6 week iska qaato. Final in lagu dhaha laga yaabaa viisadii rejected, waa la reject gareeyey. Laakiin direct markaad viisada applicationka samaynayso wax Su'aalo gaar oo lagu weydiin oo lagu dhihi ciladanaa jirta, Soomaaliya mas rabno inaan fiisa siino, waxaas laguma information noocaas ma lagu Processka wuu daahayaa.
wax su'aalo oo lagu weydiinayo male. Processkay ku daahaysaa, kadibna rejecting baa imanaya.
Meeshii la rabay inay week ama 2 week ay kusoo baxda fiisadu waxay qaadanaysaa 4 week, 5 week, 6 week ay hadday doonto qaadan. Finalina waxaa lagu dhihi karaa fiisada waa la reject gareeyey. Reasonka xitaa lagu siin maayo. Once fiisada la reject gareeyeyna adiga door kuma lihid oo mati lawyer mati ma dabageli kartid waxay ma dabageli kartid.
Waxaad ka qaban Waay, waagii hore intaysan hadda weegaga ugu dambeeyey ciladahan imanin, muddo inta dhan bay muwaadiniinta Soomaalidu ku heli jireen fiisooyinka?
Wallaahi sidii aad ka dhawaajisayba waxaa jira waxyaalo dana siyaasadeedaa jira. Fiisadu marxalado kala duwan bay martaa. Marba waa si mar waxaa arkaysaa qofka Soomaaliga uu fiisada ku helayo 3 beri, 2 beri, maximum 5 days oo working days uu ku helayo. 5 days oo working days markaan ku leeyahay waa Isniin ilaa Jimco Ilaa Jimco weeyaan.
Ilaa Jimca.
Marka waqtiyo waxaad arkaysaa 2 weeks, 3 weeks ay qaadanayso, waqti ay bil qaadanaysaa jirta. Kolba culayska siyaasadda ka dhexeeya labada dowladood ee ku xidhantay fiisadu way isbedeshaa marba. Marbaa wax la fudaydiyaa for the time being, waqtigaa fudaydkaasi ku soconaysaa. Waqti markii la gaadho waxaa laga yaabaa siyaasadihii iyo wixiina isbedelaan. Dhinaca dowladda Soomaaliyana waxaa laga yaabaa badanaa shacabkeeda ma u hadasho oo waxyaalaha dantooda inta badan iyaga kama hadlaan. Waxa dee visa lagu adkeeyo ama loo fududeeyo waa dadka shacabka Soomaalida oo especially Soomaaliya ka imaanaya.
Fiisooyin kale annaga hadda process garaynaa oo fara badan. Waxaan kusoo diyaarinaa fiisooyinkaas less than 2 hours aan kusoo diyaarinaa. Tusaale ahaan, hadda Ethiopia oo kale qofka u socda, basaboor nooc kastoo wata ha ahaade, only basaboorka Kenya ayaan fiisa u baahnayn markaa Ethiopia aadayso. Baasaboorada kale oo dhan fiisa ay u baahan yihiin. Hadda fiisada Ethiopia markaan u baahano inaan qof customerka annaga aanu adeegno oo fiisadaas u process garayno, less than 2 saacadood bay nagu qaadanaysaa, ama e visa ha noqoto ama sticker visa ha noqoto, labadaba.
Ethiopia hadduu yahay.
Ethiopia ba hadduu qofku u socdo, baasaboorku dooni ha wato, Soomaali xitaa ha wato, 2 saacadood wax ka yar bay nagu qaadanaysaa inaan u process garayno fiisada.
Fiisadu labadeeda noocba.
Labadeeda noocba, stickerka oo ii sheeg Iyo e visada labadaba.
iyo e fiisada.
Kenya oo kale qofku markuu imaanayo, baasaboorku dooni ha wato, only baasaboorka Ethiopia, labada wadan baa heshiis gaara ka dhexeeya, baasaboorka Ethiopia yaan fiisa u baahnayn markuu imaanayo Kenya. Inta kaloo dhan fiisa u baahan yihiin. Baasaboorka Soomaaliga markii laga reebo iyo some passports oo iyaga dee laga yaabo inay dhinaca Asia iyo Middle East meelaha yihiin, baasaboorada kale oo dhan waxay nagu qaadataa sidoo kale iyadana Saacad ka yar, wax saacad ka yar bay nagu qaadataa.
saacado kooban.
Kenya marka sticker ma aha, sticker visa ma aha markuu qofku imaanayo, waa e visa waay. So e visadaas waxay nagu qaadataa wax saacad ka yar bay nagu qaadanaa inaan qof kasta markaa u samayno. Laakiin baasboor Soomaaligu markuu Kenya imaanayo wuu ka duwan yahay. Labadii wadan iyagoo dariisa, haddana dhibaato aan muuqanin waxay sababay yaa iska jirta. Oon isleeyahay dee waxay salka ku haysaa xoogaa dowlad xumida iyo dowlad aan dalkeedii control Soomaaliya.
Axmedow, dadka qaar hadalhaynta bulshada marka dhexdeeda la fiiriyo waxaa ka mid ah in mas-uuliyiin Soomaaliyeed ama mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka mida, tusaale, ay rabaan in iyaga fiisada, nidaamka fiisada loo xayiro ama aan loo xiro. Waayada dambe waxaa soo baxday moogta in la yidhaahdo qaadka hebel baa loo xiray oo kale, saasoo kale in fiisada maaragta dad gaara loo xiro oo iyagu fiisada ay soo dalbaan. Tuhunka noocaas ee dadku ay isla dhex marayaan, wax ma ka maqasha adiga inay jiritaankeeda?
Wallaahi hadda si toos aniga sheekadaas ma maqlin, laakiin waan ogahay dadka Soomaalida ah ee kolkii ganacsi la dhaho way isriixriixaan, ama dowladda dhexdeeda ha noqoto ama dadka shacabka oo xitaa ganacsadaba ha noqoto. Bulshooyin kale waan ka duwannahay dhinaca ganacsiga markii la dhaho. Dadka bulshada Soomaalida waa dad isjecel markaa fiirisa, laakiin markuu ganacsi imaado, qof dowladdii ku jiro oo isagii ummaddan dhan mas-uuliyad u haya, way dhacdaa inuu sameeyo saasoo fiisooyinka loo xidho. Sometimes waqtiyo hadda past, waqti aan soo dhaafnay Waan xasuustaa dadka dowladda soo mara dad gaar ay u xidhnaan jirta.
laga soo gudbay.
Dadka dowladda soo mara, qof hebel qofkii soo mara fiisada loo fududeeyaa la odhan jiray. Way dhici kartaa arrinta. Ani hadda laakiin caddayn toos uma hayo, laakiin dadka Soomaaliya tegaya fiisooyinka oo ay feega fiisada bixiyaan, any passport Soomaaliya tegaya feega fiisadu dhiibo, dad gaara qaata. Ma dowladda Soomaaliya ma qaata, canshuur yar bay ku leedahay. Soo xog Dad gaaray jeebkooda ku dhacdaa oo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karno, waa shirkad gaar ah oo hebel iyo hebel ay leeyihiin fiisooyinkaas.
dad gaar ay ku dhacdaa jeebkooda.
Marka haddiiba feegii dowladda oo Soomaaliya oo ii sheegeen dakhligeedii iyo dhaqaalaheedii uu ku kori lahaa iyo canshuurtii wadanka Kenya haddaad fiiriso iyo dowladahan hormaray iyo dowlad kasta oo maamulkeedu wanaagsan yahay aad fiiriso, waxaas waa dhaqaalo ummadda, waa revenue oo dowladda soo galaya oo wadanka galaya weeyaan.
canshuurtii,
Laakiin Soomaaliya way ka duwan tahay. Soomaaliya dad shakhsiyaad baa qaataa.
Shakhsiyaad bay jeebka ugu
Dowladda waxay siiyaan canshuur yar bay siiyaan, laakiin shakhsiyaad baa qaata oo haddii loo baahdo hebel iyo hebel aan ku odhan karno la yaqaano dad Soomaali oo siyaasadana ku jira, ganacsatana ah, madaxna ah, mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalkana ka soo noqday qaarkood.
Waa saas. Dad Soomaali la yaqaano. Tanna markayna ka dambeeyaan waa
Tanna way ka dambeeyaanba, way dhici kartaa, ma ahe 90% waa suurtagal. Ani hadda shakhsiyan ma caddayn karo, hadda ma dhihi karo hebel baa ka dambeeya. Sida aan ku leeyahay viisada Soomaaliya, baasboorka qofka tegaya feega laga qaado shakhsiyaad baa iskale, uma caddayn kara sidaan taa kuugu caddaynayo, oo taa waa waxaan ogahay. Laakiin tan way dhici kartaa, marar horey soo dhacdayna waan aragnay, wayna soo martay. Hadda waqtigan laftirkeedna waa 90% iyaday u eg tahay siday wax u socdaan markaa fiiso, waayo dowladda Kenya wax culays ay keentay ma jirto oy dhahday jinsiyadda Soomaaliga ma imaanayaan wadankan, fiisada waa ka xayiran tahay, waxaas ma jirto. Wax notice oo ka soo baxay Kenya ma jirto, wax culays oo mas-uuliyiinta Kenya ama immigrationka lagu sheegina ma jirto.
Ma jiro.
Marka waxaan odhan karaa haddii dib loo xogsado arrintaas, 90% dadka Soomaalida ah oo weliba mas-uuliyiinta ka dambeeya la odhan karaa.
Maxaa kula talin lahayd marka muwaadiniinta laga yaabo inay hami kaga jiro inay yimaadaan waddankani baasaboorada Soomaaliga wata?
Wallaahi bulsho markii la dhaho ama wadan la dhaho, dadku dowladda keliya ma aha. Waxaa jira looyaraa jira, ganacsataa jirta, guddi ganacsataa jirta, waxaa jira dad normal oo shacab oo iyaga laftirkood xuquuqdooda u doodi karaa jira. Dowladda laftirkeed, qofkii shacabka hadduuna hadlanin, Soomaalida waxay dhahdaa qofkaan hadlin hooyadiina wax ma siisa. Dadka shacabka ah oo ama guddi ganacsata ha noqoto ama qaybahooda kala duwanba ha noqotee, ayaga laftirkood intaaban Kenya lasoo gaadhin waxay u baahan yihiin inay dowladooda la hadlaan oo ay ku push gareen inay Kenya kala hadlaan qaabkii fiisooyinka loogu fududayn lahaa dadka u qalma inay wadanka imaadaan. Waad ogtahay Soomaaliya waa iska howlaheedu Waa iska fara badan yihiin, laakiin dad ganacsato waxaa jira danahooda khaaska u safrayo in loo fududeeyana u baahan.
Way badan yihiin.
So waxaan kula talin lahaa dadka shacabka ama ganacsatada intay isku imaadaan inay qaabkii dee safaradooda loogu fudaydin lahaa inay kala hadlaan dowladooda iyo Kenyaba, labadaba ay kala hadlaan. Haddii qof dantiisa uu ka hadlo, wixii ganacsiga guud iyo isku socodka uu ka hadlo, dee cid kasta labada dhinacba waa lasoo dhaweynaya in codsigaas la qabto, arrinta dhibaatada jirta la xaliyana aad bay ugu dhowdahay. Laakiin dadkii Soomaalida ahbaa qof kasta shakhsiyan, qof kasta isagaa gaarkiisa un wax u qabsanaya. Ma jirto si guud oo ay wax ku raadiyaan, ma jirto.
Ay ku raadiyaan.
Ma jirto.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Axmed.
Waad mahadsantahay, soo dhowala.